Muslimnimada keliya ma igu filan tahay? Qofka nacamta inuu muslim yahay oo keliya ma ku filan tahay?
Su-aasha ay weydiisay oo ah muslimnimada ma igu filan tahay, qofka mar hadduu macnaa muslim yahay, horta alxamdulilaah, laakiin waxaa laga rabaa muslimnimadii in uu barto wuxuu muslim ku noqday, lianna waxaa laga rabaa arkaanu islaamki ma yaqaanaa, arkaanul iimaankii ma yaqaanaa, ixsaankii ma yaqaanaa. Arkaanu islaamka markaan sii qaadno, waxaa lagu leeyahay waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, taasoo ah inuu qofka dhiso towxiidkiisii, caqiidadii inuu iska dhiso, oo cala al aqal kuma lihi caalim noqo, laakiin usuulu thalaatha inaad barato, caqiidadii inaad barato, maxaa macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad ku dadaashid barashada caqiidadii, aadan ku dadaashid barashada fiqiga. Markaan fiqiga leeyahay, arkaanu islaam markaan dhahna, shahaadada waxaa ku xiga iqaamu salaad. Salaada oogaa lagu yiri, see u oogeysaa, see u dukan lahayd, maxaa kaa buriya salaadii, salaada macnaa waxaa ka horeeya dahaaradii, dahaaradaadii sax miyaa? Waxyaabahaasoo dhan inaa barato waajibay kugu noqonaysaa oo muslim ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Sida ninkii yiri, ninaa wuxuu ku yiri sheekh, maxay ahayto ii sheeg, mu'minaan uu yiri, mana maxay ahayd, ma soomayo mana salaadayo, walaakin iimaankayga qalbigaygu ku jiraaya. Sheekhina wuxuu ugu jibay, iimaankaaga waa iimaankii Fircoon oo kaleento. Marka aan taa leeyahay waxay tahay, qofkii haddaad tiraahd islaamaan ahay, waa in islaamnimadii kaa muuqataa. Muslinaan ahay, muslimnimadii inay kaa muuqataa, iimaankii inuu kaa muuqdaa. Macnaa haddaadan kala garanaynin maxaa macnaa Ilaahay kugu waajibay, xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeya, salaadaadii maxay tahay, soonkaagii muxuu yahay, maxaa salaadaadii ku jabaysaa, maxaa weysadaadii ku jabaysaa, hadda islaamnimadaadii maxay tartay? Waxay taraysa mala. Adiga iyo kii gaalka ahay maxaa ku kala duwan tihiin? Marka waa waajib qofka inuu macnaa islaamnimadiisii, muslimnimadiisii maxaa kaalmeynaya, cilmigeedii inuu barto waa waajib, waana wixii nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.